Maamul goboleedka Puntland ayaa isku diyaarinaya duulaan kale oo ka dhan ah kooxaha hubeysan ee Daacish iyo Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaas, waxaana hadda soo baxaya digniino amni oo la xiriira suurtagalnimada weeraro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Saraakiisha amniga u qaabilsan maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin amni oo ku saabsan in la muujiyo taxadar dheeraad ah sabab la xiriirta suurtagalnimada in kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada maamulkaas magaalooyinka waaweyn ay beegsadaan. Afhayeenka booliska Puntland Gaashaanle Sare Xasan Cabdilaahi Maxamed ayaa ugu baaqay laamaha amniga inay galaan feejignaan dheeraad ah. Waxa uu sidoo kale shacabka Puntland ka codsaday in taxadar dheeraad ah ay muujiyaan si, buu yiri, looga hortago dhagarta kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrintan oo ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Puntland dhowaan ay qaadeen dagaal ka dhan ahaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacishta ku sugan Puntland. Ciidamadu waa inay ka feejignaadaan oo markaasi ka hortagaan weerar kasta oo uga yimaada kooxaha argagixisada, ayuu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay ciidanka booliska Puntland. Afhayeenka ayaa si gaar ah ugu baaqay dadka shacabka inay yareeyaan isu imaatinka goobaha dadweynaha ay isugu tagaan sida hodheelada iyo goobaha kale ee ganacsiga, waxaana ugu baaqay haddii ay arkaan wax amniga liddi ku ah inay ku wargeliyaan laamaha amniga deegaanada maamulka Puntland. Digniintan amni ayaa kusoo aadeysa xilli kooxda Daacish 2 maalin ka hor weerar ismidaamin iyo mid toos ahba ay ku qaadeen goobo ay joogeen ciidanka difaaca Puntland, kuwaas oo isku diyaarinayay howlgallo buuraha gobolka Bari looga sifeynayo kooxaha argagixisada. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa goor sii horeysay ku baaqay in markaasi la qaado guluf colaadeed oo deegaanada maamulka Puntland looga ciribtirayo kooxaha argagixisada oo muddo dheer ku dhuumaaleysanayay buuraha Galgala. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.